Sabriya qalbi soo dhawo quruxdeeda.
Wax kale ima keenin. Dee Istaahil, waxa weeye hawl baynu manaalay, hawl baa laysku ogaa, moogtahay?
Sax qalbi.
Dee waxaan arkayaa Istaahilo sida inay TV joogto waraysi lagu khasbayo, taasina waa khalad. Marka Istaahil waa maqlaysaa, sow ma aha?
Si fiican, Nimco, haa.
Walaalo, waad degaysaa, si gaaraynu iskula hadlaynaa. Sidan dee lagula hadlayo, lagula dhaqmaya, aniga imay cajabinin.
Arnimco Sabriyo kalaa maa dunida joogto. Xalay taariikhda baaldahab ayay ka gashay, taale inay u dhisaan reer Somaliland ayayna mudan tahay. Dunta iyo quality-ga qoftaa ay leedahay weligayba waa arki jiray qoftaas quality iyo dun, dun iyo quality inay leedahay. Xalay tii dheereed ee ka dhigtay TikToka barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay galab wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, qof walba waxay wataa markaas wanaagsan. Haddii cusubtaa soo dhawow, subscribe iyo channelka si aan u gaarno 100,000. Hadda waa 100,000, hankaaga meel sare ha gaaraa layidhi. 100,000 saa u gaarno, nagu soo biro, subscribe dhe channelka, video aad ku soo gaaraan like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka baad kusoo aragteen, Naciima ama Nimco Sabriye xalay waxa waaye, aniga markii horeba aan waa aaminsanaa gabadhaas quality-geeda iyo dadnimadeeda iyo dunteeda, mid marka horeba bannaan iska taaliya eed. Xalayna aniga sareeyo guud aanba ka dhigo, dalacsiin ma jirto. Waxa ay xalay dhigtay anikaagama sheekeenayay, barnaamijkaa ku arki doontaan.
Horta waa markii ugu horreysay intaan TikToka soo galay dhowrka bilood aan live soo galo.
Sax, soo dhawo qalbiye.
Nimca Sabriya qalbi soo dhawo quruxdeeda.
Wax kale ima keenin. Dee Istaahil, waxa weeye hawl baynu manaalay, hawl baa laysku ogaa, moogtahay?
Sax qalbi.
Dee waxaan arkayaa Istaahilo sida inay TV joogto waraysi lagu khasbayo, taasina waa khalad. Marka Istaahil waa maqlaysaa, sow ma aha?
Si fiican, Nimco, haa.
Walaalo, waad degaysaa, si gaaraynu iskula hadlaynaa. Sidan dee lagula hadlayo, lagula dhaqmaya, aniga imay cajabinin.
Hayoon waay, diyaar diyaar.
Ixtiraam bayna ka mudan tahay. Waad degaysaa, habeen kaloo gaara manaala inta laysa soo abaabulo ayaydu dee walaal u samaynaysaan hadduu Ilaahay
Horta war baan
Aad iyo aad ardunnimo iyo dadnimo waa loo dhashaa, dadnimo dhalasho waaye. Yaa qofka inuu quality lahaado maaragtay, dadnimo waaye oo loo dhasho oo Ilaahay heebad uu bixiyo waaye. Qof kasta iskama helo dadnimadaas. Naciimo Sabriye waxay u dulqaada weysay, aan kaa dabageeyo commentigana, adiga fikirkaaga waa nala wadaagaysaa markaa muuqaalkan daawatid. Qofta Naciimo Sabriye ahayd waxay u dulqaada weysay gabar la yiraahdo Princess Style, waa fanaanad heese cajaa'ib leh qaaday. Gabadhan waayadan duruufta iyo dantaa ka daba timid. Waxa waaye mid doqonay u jabtay, nin xunaay u gacan gashay. Gabadhi waa la soo xumeeyey, wixii hanti iyo adduun ay lahayd nin baa afka marsaday. Ha, nin baa afka marsaday. Gabadhii stress waxbaa ku furmay. Adiga waa dhaqan doorsantay oo gabadhi waa khayirantay. Ayada dhan qof waxay noqotay dee yaa waqtiga ka hiiliyey, qof waqtiga ka hiiliyey maa lagaaga sheekeynaa. Marka live-aa lasoo saaray, ayada kolley qorshaha ma aysa fahamsaneen, laakiin live-ka wuxuu ahaa in meeshaasi dhaqaalo loogu aruuriyo ama ayada lagu taageero. Laakiin qaabkii loola dhaqmay ayaysan ku qancin ayada iyo Naciimo Sabriyeba. Naciimo Sabriye waxay aragtay gabadha in si qaab daran xoogaa yaa oo ixtiraam daro ku jirto loo target gareynayo. Marka way soo kortay, waxay tiri meeshaa kasoo deg, qaabka lagula dhaqmaayna ima cajibin. Dadnimo taasaa lagaa dhahaa, dadnimo taasaa lagaa dhahaa. Naciimo Sabriye kugu maalay, kugu maalay. War Naciimo Sabriye laba ammaan oo Naciimo Sabriyaa commentiga kusoo qora haddee dadnimo kugu jirto waaye, oo weliba gaar ahaan reer Somaliland oo muuqaalkan quseeyaa oo like-tana saar si uu meel fog ku gaaro. Aniga horta aada u mahadsantaan leeyahay Naciimo Sabriye sida dadnimada lahayd ee gabadha aa uga kacday. Marka gabadhan horta waa fanaanad, inay fanaanad tahayna waa bal ila arka bal hal mar. Haka hagaabisa baad laheedee, waa taas godladaya taagan tahay. Marka Gabadhan sidaa u codka macaan waay gabadha la rabay xalay in sharafta laga qaado oo la bahdilo oo la xumeeyo, ma fahamte? Marka Naciimo Sabriye waa u dulqaado weysay, way soo kortay, waxay taagan tahay absolutely dhaqankan ma anfacaayo, gabadha hala soo dejiyo. Gabadhan waa reer Kilinka Shanaad, waana culimada, waa cidda culimada shiiqaal waay. Haa, si fiican isaga barta cidda culimada waa oo quraansaarka.
Kalgacaylkan base dhaqsi igu kaadiya makoorahaysa.
Ah.
Isaga kulaylkiyo kaarkiyo xanuunkaba igu sii kordhinay, adiguna kastarani.
Dara Ah ii kaadi maysi ah.
Adiguna kastarani.
Intaa igu kaadi, fanaanad dhammaystiranaa tahay walle oo ka hadlis lahayn. Waqtiga marbuu kuu hiiliyaa walaalkii kaa dhigay, waqtigaa ku ciilay. Markaan bal aan kusii soconno, markaan bal aan aragno wareysi kale. Haa, markaan.
Qofka u buunbuuninaysa uu qof cajiiba u yahay unbaad nacaysaa, qof yaroo iska dagas dagasa dadku kaa dhex gelaya. Haye, ha gaabisabaad lahayde, sawkaa xilligii godladay, gadaalu dhigbaad lahayde, mar kale hee geygii qabsaday oon odhan jiray heestaasi sidaad qofka u buunbuuninaysa uu qof cajiiba u yahay unbaad nacaysaa, qof yaroo iska dagas dagasa dadku kaa dhex gelaya.
Gudladay,
Haye, waqtigaad qaadaysa sidaa miyaad aaminsanid heestaas?
Waa kaa wareysiga heesta Hagaabisa baa laheyd bay Naciimo Sabriye ay ka qaadaysaa. Marka Daahir Cali Sow livekiisaa lasoo saaray, haddana bal aragno.
Aaway fanaanadiinni baa fadhida.
Keliya hadda waxaan rabay inaan iska beriyeelo gabadhii maanta igu waxaan ku igu dhiiqaysatay, tiri istaahil baa caawinaysay, istaahil baa maxaa la yidhahday, tiri icaawiya, aana weligay arkin maqlin shaydaan iyo insi waxay tahay inaanan ilaa hadda kala garanaynin. Waxaan leeyahay walaal macaan, kuyuuskaad aniga igu raadinaysa meel kale.
Abaay, ugbaad, ugbaad soomaad oranin, ugbaad soolamaad.
Waa kaa macnaha livekan ay soo qabsatay, waxay tiri ani waa isbaryeelaya, ani meeshaas waxaa la ii keenay inaan heese qaaci iyo wax un aan dadka u sameeyo, laakiin sheekadan iyo caawintan iyo ani hoolahan waxaan ogahay maba ahaanay tiri, shaqana kuma balihi ay taagan tahay. Marka gabadha waxa waaye waa la soo qatalay, waa la soo qiyaamay, laakiin gobtii Muqdishoa arrinta soo gashay. Maxay taagan yihiin marka gabdhihii Muqdisho?
Waxaa Princess Style ka codsanaynaa inay noo sameyso show lala yaabo. Haddii dhahay gabdhaha Soomaaliyeed codsi weynaa wadanaa, khaasatan gabdhaha Muqdisho jooga. Princess Style waxaan ka codsanaynaa inay show noo
Waa kahay macnaha Princess Style codsiyaa loo soo dirsaday. Gabdhihii reer Muqdisho waxay taagan yihiin Princess Style Muqdisho noo kaalay, waa kuu kala kicinaynaa, boorsadaa kuu buuxinaynaa, waxa waa kuu dhaaminaynaa, showgaagana waa kasoo qaybgalaynaa, ee manoo imaan kartaa walaaley? Janis waay, ka faa'iidayso muuqaalkan, iigu share gareeya Princess Style, bilaa caleyk iigu share gareeya. Reer Muqdisho way kuu baahan yihiin. Reer Muqdisho Princess Styley u kaalay. Haa, lacag haddaa rabtid caasimadda imaaw, Muqdisho imaaw. Haa, waa dhargeeye, ballan waay, showgaaga ballan waaye. Anigana waxaan kaga imaana Holanan kaga imaana showga Xamar. Princess Style haddaa lasoo dejiyo Muqdisho iga fiiraani, aniga Tiitacadde ah waa promote gareynaa showgaas, Xamarna waa tegaa, showgaasna waa ka qayb galaa. Gabdhaha Xamar fariintoodina hala gaarsiiyo Princess Style, gaarsiiya dadka wax share gareeya oo fiidiyooyada meelaha dheer dheer gaarsiiya. Style ama Princess Style gurigeeda ugu geeya fiidiyogan. Codsigan gabdhaha usoo dirsanayaan iyo keygaba u geeya. Commentigana yaa Princess Style uma qalmin saan in loola dhaqmo, iyo Naciimo Sabriye waa haliyeeyad qaran, kusoo qoro commentiga. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, faraha Ilaahay idinkama gooye, intaas bes ugu soo qora. Muuqaalkana like saara oo muraadkiina Allah sahlee. Muuqaalkan like saara, muuqaalkan waa muuqaal muhiim ah, waa ha yareysanin, ha yareysanin muuqaalkan, ha yareysanin, bilaa caleyk ha yareysanin. Gabar dhan oo Soomaaliyeed oo moraalkii iyo qalbadiiba nin xun jibiyey oo dad xunna rabeen inay gabadha dhammaystiraan baan ku badbaadinaynaaye, like-ta saar.
Oo haddii aa cusub tahay, subscribe dheh. Oo haddii aa subscribe la-aan daawo jirtayna, war subscribe-ka saar. 100,000 bal halay gaarsiiyo. Tolla ayay, tolla ayay, astakfirullah. War 100,000 i gaarsiiya. Oo muuqaalkayga hadduu kaa hor imaado, sii share garee oo fogey. Prince Style waxaan leeyahay, waqtiga wuu kuu soo laabo doonaa. Ha, never give up. Macnaha qaladka ugu weyn oo qof bini aadam sameyn oo isdhiibo waaye. Ha isdhiibin, weligaa dagaalan intay naf kugu jirto. Princess Style, dagaalan, bilaa caleyg, ha isdhiibin, dagaalan ilaa nafta ay kaa baxdo. Weliba markaa khabriga gashta xataa Ilaahay raxmadiis lagama quustaa. Quusanin, laa taqnaduu min raxmatillah. Ha quusanin, adi soo taagnaaw. Haa, Ilaahayow raxmadaada kama quusti, soo taagnaaw. Ha, waa guuleysanaya. Fiidatan kusoo gabagabeynaa tani kulantideena dambe, nabadgelyo.